Ninka loo yaqaana Cabdullahi Mubaarak, imaam ahli Khuraasaan, alladii jumicat fiihi khisaal lkhayri kulluha, khisaal lkhayri kulliha baa lagu ururiyay. Ninka asaga ah wuxuu aadi jiray mar sanad kasta meel Darasuus loo yaqaan ayuu aadi jiray. Halgan iyo jihaad baa ka socday xagga Khuraasaan ah. Idan wuxuu sii mari jiray magaalo loo yaqaan Arraqa la yidhahdo ayuu degi jiray. Magaalada waxaa ku noolaa wiil da'yar oo cilmiga Cabdullaahi ka qaata oo axaadiista u yeedhiyo. Idan markuu halganku dhammaado wuu soo noqon jiray Cabdullaahi, waddankiisii buu aadi jiray oo Xijaaz buu kusoo noqon jiray, Ciraaq buu iman jiray. Maalin maalmaha ka midu haddana waxaa la yidhi annafiir annafiir yaa khayallah irkabi baa la yidhi. Duulaanka buu raac Cali ee Cabdullaahi, nin howlaha jihaadka aad ugu fiicanna waa ahaa. Meeshii buu tegey, magaaladii buu simeen Raqa ahayd. Markaasuu wiilkii yaraaye u iman jiray, u adeegi jiray, cilmiga ka qadan jiray buu waayay. Dadkiibuu xogsado, wuu toyday. Wuxuu yihi ninkii hebel ahaa xaggee ka baxay? Waxaa la yidhi 2 maalmood ka hor baa la xidhayo, lacag baa loo xidhay, 10,000 oo dirham baa lagu yeesho dayn ah. Ardaygii ninkii ku lahaa markuu iska bixin waayo, ardaygii lacagta awoodi waaye, jeelkii xabsigaa loo taxaabay. Dadkiibu waxaa idin weydiiyey, ninkii ninka deynta kulahaa ee xidhay ma ii geyn kartaan? Cabdullaahi nin ganacsada oo hantiila ah ayuu ahaa. Wuxuuna odhan jiray weliba ganacsiga waan iska dayn lahaa lowla Sufyaanaan wabnu Samaak wabnu Culaya la taraktu tijaara, odhan jiray. Haddaan cafwan Alxamaadaan, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama iyo Ibnu Samaak iyo ninka loo yaqaan Ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibnu Culaya, ilaa lix xaafid intuu magacaabay iyo wuxuu lixdaa nin haddaysan ahayn buuhi ganacsigoo dhan waan joojin lahaa, ayaga dartood baan u ganacsadaa buuri. Maxaad u ganacsataa? Waxaan u ganacsataa buuri, waxaan ka baqayaa lixdaa caalim ee ummadda diinta bara, ee dacwada ummadda gaadhsiiya, ee sunnada xifdiya, ee difaaca, markay dhaqaale iyo bil waayaan inay u baahdaan inay shaqaystaan oo suuqa u degaan oo business iyo tijaaro bilaabaan, cilmigii diinta ka mashquulaan, ama ay u baahdaan boqorradan iyo salaadiintan fajarada ay u baahdaan buur. Intay boqorrada u baahan lahaayeen iyo dowladda, ama intay suuqa u degaan cilmigii wax ummadda bara la waayi lahaa, anaa u ganacsan buuri oo beelaya. Lixdooda buu beeli jiray. Nin aad u khayr badan buu ahaa, jazaha Allahu khayran. Idan ninkii baa loogaya calaa ayati xaal. Wuxuu yihi wiilkii maadaa xidhay? Haa, anaa xidhay. Maxaad ku leedahay? 10,000 oo dirham. 10,000 oo dirham hadda haddii miisaankeenna casriga loo celiyo waxay noqonaysaa waa 2975 garaam oo fida wey. Waa 2975 garaam oo fida ah wey. Haddii la bedelana waxay noqonaysaa ilaa 65,550 dollar wey. Marka la qiimo waa 65,555 dollar, waa taqriiban weliba qiimaha u yar marka la qabto wey. Haddii kale 100,000 oo dollar bay cagacagaynaysa. Lacagta intaa dhan buu intuu ninku u shubay buu iskaga tegey, leanno ninkan lacagta u shubay isma yaqaanaan. Wuxuu yihi wiilkii maxaa u xidhatay lacagtaas? Hoob lacagtaada farahana ka qaad. Cabdullaahi marka waa baxo, waa siibtay. Wiilkii baa la soo daayey. Waxaa loo sheegay Cabdullaahi Mubaarak oo jihaad u socdo inuu meesha maray, kadibna uu soo laabto, haddana halkan ka soo laabto. Markuu hawshu soo dhameeyey uu reerkiisa ku laabtay. Wiilkii faras buu raadsaday, Cabdullaahi buu ka daba tegay, wuu raad qaaday. 2 maalmood meel loo socdo iyo Cabdullaahi ku gaadhay. Cabdullaahi buu yihi sheekhaygow, inaad meesha martay baa lai sheegay, xumaan kale ma jirin, waa xidhnaa, waa kuu iman lahaa, xadiidka waa kaa qaday, laakiin caqabaa igu dhacdayoo jeel baa lay dhigay. Markaas jeelkii seed oga soo baxday? Maxaase laguu xidhay? Waxaa la ii xidhay nin baa igu lahaa lacag 10,000 oo dirham ah, waxaan iskaga baxshana waan waayey, kadibna waa jeelku ii taxaabay. Idan nin ahlu khayraa yimidoo dayntii iga bixiyo, waa la isoo daayey. Cabdullaahi ma lagu soo daayay? Haa, Ilahay ku mahadiy buu keen. Cabdullaahi markuu dhintay kadib ayuu wiilku ogaaday ninkii soo daayay inuu sheekhiisa yahay. Intuu noolaa weligii oo muusan sheegin mana ogaanin. Aduu maanta waxaad ka bilaabay sheekada adoo sakaraada markaad Maanasoota timid, adoo tareenku ku mari lahaaba anugu aan ku qabtay, masaajidka anaa kugu soo dhoweeyey. Haddaan anugu ahayn miyaa lagu arki lahaaba? Eygaa bannaanka kugu cuni lahaa. Adoo naftu kaysoo sakaraadaan gacanta ku qabtay, ciirtaa dhamacaydada yaqaana, jasaar baa tahay, abaalxoor baa tahay, kanaad la soo istaagaysa iyo ficiish iyo waxaan la garanaynin. Salafkuna camalka sidaasay u qarin jireen, jazaahum Allahu khayran. Laqad kaana fii qasasihim cibra, waa in lagu daydo oo ruuxa muslimka camalku la imanayo, khaasatan dadkiina Yurub iyo galbeed jooga. Waad naga darantihiin oo dadka aad la joogtaan ayaa idin ta'hiiriyey. Ninka Soomaaliga Afrika jooga ama meel kale jooga Wuu ka xishoonaya inuu ku yihahdo caalim baan ahay, waxaasaan aqaanaa, waxaasaan bartay. Laakiin idinku waa idiin sahlan tahay inaad tiraado aqoon-yahan baan ahay, intaasoo shahaadaan haystaa, halkan aan ka soo baxay, waan akhristo, kanan ahay. Waxyaabaha noocaasa iyo bay-adaad joogtaan iyo idan ta'hiirin Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado, camalkiina ikhlaaska ha lagu dadaalo.